Waana eedaysanoo waxaad tidhaahdeen maamulka ayaan eeddaas meesha ka dhacday u soo jeedinaynaa. Mar haddii dhib dhacay, shacabkanaga isku dhibaatoobay, wixii eedahoo aad noo soo jeedina waa qaadanaynaa. Gogol baa taalla barnaamijkaas looga hadli doono caasimadda, oo haddii Ilaahay yidhaahdo Khamiista berriya la isugu imaanaayo. Waxaan idinkugu nimid tacsi iyo inaad sabartaan, inaan wixii hore waxba laga daba marin. Dadka dhallinyarada hubaysan oo deegaanada jooga meel walbaa laisla degan yahay. Dadkan colaaduna ma kala gey karto, colaaduna uma dhexayn, deegaan u qaybsanuna ma jiro. Ninba ninuu la degan yahay, uu daris leeyahay, uu la seexdaa. Meel la kala degan yahay, meel lagu kala maqan yahay midna lama arko. Nin qixi karoo gurigiisa ka qixi karaana ma jiro, nin qori la soo bixi karaahuna ma jiro. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal reer Afweyne Bannaan, sidaba rag badan ay ka hadleen, maanta horta waxaan la soconnay annagoo maamulkii caasimadda oo saldhig leh oo guddoomiye leh oo agaasimayaal leh iyo dhallinyaradii magaalada caasimadda oo beelihii shalay dhibku meeshaan. Dadkan waa deris, laba beeloodna kalama ahane, dadkii ilmo adeerka ahaayoo dhibaatadu ka dhex dhacday ka soconna aan ka nimid. Waxaan marka hore idinkugu nimid horta tacsi. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha caafimaadiyo. Waxa meeshaas ka dhacay waa foolxumo. Meel la yidhaahdo Bidhaan Dheere oo ceel biyood ku ool, oo ambeeru ku ool, oon mid shidaal ku ool, oo ganacsi ka furayn, oo xataa xoolaha daaqaahay ay ku dhintaan, oo qoor jibsha arigu ugu le'doon ogsoonnahay, dad qaali ah oo wixii la bari lahay la baray, oo dadka ummaddii hogaaminaysay ku jiraan, oo dhallinyaradii xulka ahayd oo haldoorka ahayd oo loo baxsa lahay ku jiraan, inay ku baaba'aan waa nasiib darro weyn oon deegaankan looga fadhin oo aan loo malaynayn. Horta waxaan rabnaa inaan idiin sheegno arrintaas inaan ka xunnahay. Waxaan kugu nimid arrintaas inta dhimatay oo dadkaas isku dhintay dad ehelahoo qaraabaa wey, ayagoo dhan reer Afweyne Bannaan waaye. Aniga meeshaan Mareeguri iyo Afweyne Bannaan inta ka dhaxaydaan ku dhashay, dad yaqaano adeeryaasha iyo waaweyn idin ka mid a. Markaan wax garaadsaday geedkaas quracaahan deganayn. Ilmo Shire Xalane, ree Xalana Dhuxul iyo ree Xasan Weheliyey Afweyne Bannaanay isla deganaayeen. Markaas wax dhibahoo dhex yaallay iyo balaayo ka jirtay midna ma jirto. Waxaan ogahay dadku intuu yahay derisnimada ka sokow qaraabo hoose inay yihiin. Waxaan soo marnay hadda meesha jiingadda laga jibiyey oo dhibka weyn oo ka dhacay. Waxaan aragnay aqallada geesaha uga yaalla. Waxaan kaloo soo tirnoon u tagnay jiingadaha geesaha kale ka xiga. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno jiingadaha kale waxaan dhibaatada ka keenin oo aqallada meesha ku yaaloon soo aragnay oo la wada leeyahay aan dhibaatada ka keenin, ee jiingadaas intaasoo qofood inay ku halaagsato, qaarna ku dhinto, qaarna ku dhaawac ma sababtay. Arrintaas dowladdaa ku maqan, jawaab waafiya oo ku filanna waa laga baxna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana eedaysanoo waxaad tidhaahdeen maamulka ayaan eeddaas meesha ka dhacday u soo jeedinaynaa. Mar haddii dhib dhacay, shacabkanaga isku dhibaatoobay, wixii eedahoo aad noo soo jeedina waa qaadanaynaa. Laakiin waxaan rabnaa adinka laftirkiinnu ninaa yidhi nin war heedheh, war tuurow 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 aana yidhi ale nin wallaahi adigu inaada xirrayn urniyo. Waxaan rabnaa shacab ahaan oo qof kastaa huba ou maaragtay diyaar yahay oo naga wada aftahamo badan oo meel walba barobakis iyo EVC Plus iyo qori beeka ama lala ordaayo. Anna horta meel walba ma taagnin. Waxaan rabnaa adinku nabad haddaadnan nagala shaqayn, haddaadnan derisnimada adinku ilaalin, haddaadnan isku meel sinin, haddaadnan adinku isceshan, maamulku meel walba askari iyo qorin ma taagna. Marka hore waxaan rabnaa meeshaan hadda waxaan kugu nimid tacsi, waxaan idinkugu nimid awaamirta dowladda inaan idiin sheegno. Gogol baa taalla barnaamijkaas looga hadli doono caasimadda, oo haddii Ilaahay yidhaahdo Khamiista berriya la isugu imaanaayo. Waxaan idinkugu nimid tacsi iyo inaad sabartaan, inaan wixii hore waxba laga daba marin. Dadka dhallinyarada hubaysan oo deegaanada jooga meel walbaa laisla degan yahay. Dadkan colaaduna ma kala gey karto, colaaduna uma dhexayn, deegaan u qaybsanuna ma jiro. Ninba ninuu la degan yahay, uu daris leeyahay, uu la seexdaa. Meel la kala degan yahay, meel lagu kala maqan yahay midna lama arko. Nin qixi karoo gurigiisa ka qixi karaana ma jiro, nin qori la soo bixi karaahuna ma jiro. Nin walbaa nabad gurigiisa ha ku joogo. Qofkii shar wadoo la arkana hanalala soo xiriiriyo. Intaad xakamay kartaan xakameeya, waxaad u maaro weysaan oo ka shakisaanna hay-adaha amniga inaad usoo sheegtaan aan rabnaa. Waxaan mar kale ku celinaa, qorigii la qabto oo deegaanadaas dhibku ka dhacay lagu qabto, hay-adaha amnigu ay qabtaan, qofna yuusan soo raadinin. Shirka lagu ballamina imaada, aadinkuna isxakameeya. Dhallinyarada waxaa loo sheego, wallaahi hebel waa dhintay, in hebel jawaab laga bixiyana maahane ee inaysan hawshu hagaagayn. Waxaa la yidhi ciil bax a ciil kala leh. Qof walba fariintaas aan wadno, carro badan aan soo marnay, carro kalena waa tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Keligeen idinla hadli mayno, qolo walbaan la hadalnay, lana hadli doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Adinka laakiin waxaan si codsiyaho xushmad leh, maadaama si degan aad noola hadasheen, waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna iyo aqbalaadda aad nabadda aqbasheen. Laakiin waxaan rabnaa caqligaas aa annaga hadda nagula hadasheen waa caqliga wax walboo lagu hagaajin karo, asagoo soo degan inaad ku shaqaysaan, asagaasoo degan inaad ku shaqaysaan. Culumma idinkama maqna, oday ma maqna, dhallinyaro ma maqna. Waxaan oon idinkugu nimid inaan soconnay inaan idin baraarujinno, awaamirtana idiin sheegna maahane. Maanta wax gaaro anagu idin kordhinayo idinka maqan ma jiraan. Deegaanka dadka walaalkaa isla degan siday yihiin ha la isugu nabadgeliyo. Raggii dhintana Allah u naxariisto, inta dhaawacmantana Allah caafiyo. Dhibkuna intii hore uu ku eg yahay. Inaan intaas ka wada shaqayno, gogoshana aad timaadaan, isna xakamaysaan, intaasaan idinka rabnaa haddii la yidhahdo. Wixii soo dhacay marka oo meesha ka dhacay, dhibaatadeeda, gardarradeedana meel cadna waa la saaraa. Cid kastoo ku lug yeelatana waxaa la marinayaa wixii ay sharciyan u mutaysato. Hadday adinka idinku timaado iyo hadday qolo kale ku timaado iyo hadday saraakiisha dowladda iyo annaga maamulkaana soo gasho, in intaas meel cidla ahoon wax ka jira la arag oo dhibaataa ay ka dhacdo, cid kastoo hawshaas ku lug yeelatay ciqaabteeda la marin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.